Boqolaal ciidan oo ka tirsan ciidamada difaaca beesha Ciise ayaa goordhow soo gaadhay furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Salal, iyaga oo ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya say u garabsiiyaan ciidamada difaaca beesha Ciise ee howlgallada culus ka wada gobolada Awdal iyo Salal. Waxaana soo dhoweyn ballaaran loogu sameeyey gobolka Salal, iyada oo deegaano badan ay soo mareen, waxaana ugu dambayn ay soo gaadheen furimaha hore ee dagaalka ee gobolada Awdal iyo Salal oo ay ku sugan yihiin ciidamada difaaca beesha Ciise, halkaana howlgallo culus ay ka wadaan. Ugaaska guud ee beesha Ciise oo amarkii ugu dambeeyey siiyey ciidamada beesha Ciise oo uu ku amray inay bilaabaan howlgal culus oo lagu soo xirayo xuduudda beesha Ciise, sidoo kalena loo baahan yahay in si degdega loo qabto buugga xeerka Ciise marka ciidamada difaaca beesha Ciise ay xaqiijiyaan ammaanka deegaanada beesha Ciise. Wararkii ugu dambeeyey ciidamada beesha Ciise oo howlgallo culus ka bilaabay gobolada Awdal iyo Salal iyo beesha Samaroon oo dhankeeda hub iyo ciidan tarabeera ku daabushay gobolka Salal, iyana sheegtay inay ka hortagayso dhaqdhaqaaqa ciidamada beesha Ciise ay ka wadaan gobolada Awdal iyo Salal. Maamul goboleedka Puntlandna waxaa ka tagay dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo hubaruursi ay sameynayaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ciidamada maamul goboleedka Puntland, iyadoo Puntland ay sheegtay inay ka hortagayso ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka qoranayso deegaanada maamul goboleedka Puntland. Jubbaland waxay soo bandhigayaan hub iyo ciidan tarabeera, iyaga oo sheegay in Jubbaland cid kasta oo deegaanada soo fargelisa gacan bir ay ku qaban doonaan. Mucaaradka Soomaaliyana waxay bilaabeen inay ka hortegayaan dhaqaaq kasta oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed uu doonayo in muddo korin uu kusii samaysto, sidoo kalena doorashadan la isku raacsanayn dalka Soomaaliya uu ka qabto. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii shargalee badkan YouTube subscribe sar, kamid noqo dadka aadka u tarabdan warbixinadana si joogtada. Halkan aynu ku bilaabanay boqolaal ka tirsan ciidamada difaaca beesha Ciise ayaa waxa ay soo gaadheen furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Salal. Boqolaal ka tirsan ciidamada difaaca beesha Ciise oo wata hubka noocyadiisa kala duwan oo gurmada oo kasoo kala baxay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya meelo badan oo kamid ah sida gobolka City, magaalada Dirdhaba iyo deegaano kale oo hoostaga ayaa ugu dambeyn waxay iska soo xaadiriyeen furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Salal. Waxaa la arkayay ciidamadan oo kasoo gudbay xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo gobolka City, gobolka Salal ay wadaagaan, halkaas oo loogu sameynaya soo dhaweyn aada u ballaaran. Ciidamada difaacan beesha Ciise waxay kasoo dagaalameen gobolka City deegaano badan oo kamid ah, iyadoo Canfarta cashar halka ay ku dhigeen. Ugu dambeynna waxa ay soo gaareen gobolka Salal. Markiiba waxay usoo gudbeen furimaha hore ee gobolada Awdal iyo Salal, waxayna ku biirayaan boqolaal ka tirsan ciidamada beesha Ciise oo ku sugan furimaha hore ee dagaalka ee gobolada Awdal iyo Salal. Ciidamadan oo warbaahinta kula hadlay markay soo gaareen gobolka Salal waxay sheegeen in halkaasi ay u yimaadeen inay ciidamada beesha Ciise garab siiyaan, sidoo kalena ay fulinayaan amarka guud ee waaska beesha Ciise, Ugaas Mustafe, Ugaas Maxamed, Ugaas Ibraahim, kaas oo ahaa in Ciise meel uu joogaba isu gurmado. Waxaanu u nimid deegaanadaasi in beesha Ciise ee ciidamadeedu ay iskarabsadaan meel kasta uu ku sugan yahayna deegaanada beesha Ciise la difaaco, sida horey uu ka dhawaajiyey ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafe, Ugaas Maxamed, Ugaas Ibraahim. Waxaanu difaacanaa deegaanada beesha Ciise haddii ay yihiin Jabuuti, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo weliba Somaliland gobolada ay ka degto beesha Ciise. Amarka guud ee ugaaska beesha Ciisena waanu fulinayna, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada beesha Ciise oo ciidamadaasi horkacayay. Waxaa la arkayay ciidamadan oo markiiba u jahaystay furimaha hore ee dagaalka, waxayna wacad ku mareen in meel kasta oo beesha Ciise ay degto ciddii kusoo xadgudubta cashar lamay dhigayaan. Ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafe, Ugaas Maxamed, Ugaas Ibraahim ayaa amarkii ugu dambeeyey waxa uu siiyey ciidamada beesha Ciise, isaga oo ku amray in beesha Ciise cid kasta oo deegaanada kusoo xadgudubta cashar loo dhigo. Ugu dambeynna waxay fulinayeen ciidamadaasi amarka guud ee ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafe, Ugaas Maxamed, Ugaas Ibraahim. Ugaaska guud ee beesha Ciise waxa uu sheegay in Ciise uusan duulaan ku ahayn cidna, deegaanadiisa uu difaacanayo. Buugga xeerka Ciise ee horey loogu diidana Ciise ay waajib ku tahay in magaaladiisa uu ku qabsado, sida uu sheegay ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafe, Ugaas Maxamed, Ugaas Ibraahim oo warbaahinta la hadlay, isagoo sheegay in Ciise meel uu joogaba uu iskaashanayo. Odayaasha dhaqanka, waxgaradka, nigarboodka iyo weliba beesha Ciise dadka foolaadka u ah ayaa waxay sheegeen in beesha Ciise meel ay degtaba garab iyo gaashaan bay isu yihiin, haddii ay degaan Jabuuti, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo weliba sidoo kale gobolada Awdal iyo Salal. Ciidamada beesha Ciise ayaa deegaano badan goordhow qabsaday, waxaana halka ay ka wadaan howlgal culus oo sifayna, iyada oo deegaano badan la wareegay. Waxaana xuduudda beesha Ciise ee gobolada Awdal iyo Salal, sida uu amarka guud ee ku bixiyey ugaaska guud ee beesha Ciise, lasoo xidhayaa. Intaa kabacdina beesha Ciise waxay ka tashanaysaa aayaheeda. Buugga beesha Ciisena cid kastoo ka hor timaada inay isku daydana Oo magaalada Saylac lagu qabanayana gacan bir ayay ku qabanaysaa, sida beesha Ciise ay isla guddoonsatay shir ka dhacay Jabuuti iyo weliba sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan magaalada Dirdhaba. Maamul goboleedka Puntlandna waxay bilaabeen howlgallo culus oo ay kaga hortagayaan ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka qoranayso deegaanada maamul goboleedka Puntland. Maamul goboleedka Puntland ayaa bilaabay inay ka hortagaan ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka qoranayso gobolada Puntland iyo kuwa halka u joogaba in dhaqaaq ciidan ay sameeyaan, iyadoo hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu wacad ku maray cid kasta oo ku lug yeelata maamulka Puntland inay fadqaalo ka bilowdo ay gacan bira ku qabanayaan. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu sheegay in Puntland ay tahay nabad, maamul rasmiyana uu ka jiro, ciddii kusoo xadgudubtana gacan bir ay ku qabanayaan, isagoo ciidamo culus duldhigay siyaasiyiin kasoo jeeda Puntland oo dowladda Soomaaliya xilal ka haya. Waxa uuna sheegay Puntland ciidamada ay dowladda Soomaaliya ka qoranayso deegaanada Puntland ay isha ku hayso. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa ciidamo tarabeela waxay ka qoranaysaa deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug galbeedkiisa, gobolka Nugaal iyo gobolka Bari, waxaana ciidamo si toos uga amar qaata dowladda dhexe ee Soomaaliya hadda ay ku sugan yihiin deegaanada Puntland. Taliyaha qeybta 54aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa la sheegay in loo magacaabay Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo hadda ku sugan caasimadda, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qasriga madaxtooyada ku qaabilay isagii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo weliba madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdilqaadir Axmed Cali Fariyi iyo wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh iyo sidoo kale siyaasiga caanka ah Shire Abgaal. Ayaa markan waxa ay muuqanaysaa in dowladda dhexe ee Soomaaliya maamulka Puntland ay markan gacmaha isula tegayaan, maadaama dowladda Soomaaliya ciidamo badan ay ku qoranayso deegaanada maamulka Puntland. Goboleedka Jubbalandna waxay soo bandhigayaan awood ciidan, iyada oo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu markan sheegay inay gacan bira ku qabanayaan cid kasta oo ka hor timaada maamulka Jubbaland. Waxa uu hub iyo ciidan tarabeela kusoo bandhigay magaalada Kismaayo duleedkeeda, isagoo shaaca ka qaaday in Jubbaland ay haysato cudud ciidan iyo hub culus oo isku difaacdo, iyada oo Jubbalandna markale muuqanayso in gobolka Gedo awoodooda ay kusii wareegayso, maadaama gudoomiyihii gobolka Gedo Cabdilaahi Cabdi Jaamac Shimbir uu u wareegay dhinaca maamul goboleedka Jubbaland. Maamul goboleedka Jubbaland ayaa markan waxay u muuqanayaan awood ciidan ay kula sii wareegayaan gobolka Gedo, iyadoo dowladda Soomaaliya qorshaheedu ahaa in gobolka Gedo ay ka samayso maamul ku meel gaar oo Jubbaland cusub loo bixiyey, in markan uu sii yaranayo qorshahaasi iyo filashadaasi, maadaama maamulka Jubbaland awood ciidan ay weliba sidoo kale mid siyaasadeed kula wareegayaan deegaanada gobolka Gedo. Puntland waxaa ka taagan dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo mid siyaasadeed oo ay isku hayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay bilowday in ciidamo badan ay ka qorato deegaanada maamul goboleedka Puntland, halka kuwo kale oo horey ugu sugnaa deegaanada Puntland oo mushaar ka qaatana dhaqdhaqaaqyo ciidan halkaasi ka bilaabeen. Maamulka Puntlandna waxay sheegeen in gacan bira ay ku qabanayaan siyaasiyiin dowladda Soomaaliya u qaabilsan deegaanada Puntland iyo saraakiil ciidan oo deegaanada Puntland kasoo jeeda, dowladda federaalka Soomaaliyana ay deegaanadaasi usoo magacowday. Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland khilaafka u dhexeeya xadhkaha ayuu goostay, iyadoo Puntland dhowr jeer ay sheegtay in dowladda Soomaaliya xiriirka ay u jartay.